بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waa darsigeenii 22aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar sala allahu calayhi waaalihi wasalam lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Furi calayhi raxmatullah. Waxaan soo gaarnay dersiga 22aad, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo gaaladii markay dhib kasta u geysteen ay ka daaleen ay u wareegeen in ay la murmaan. Waxaan ka soo sheekaynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay ka geeriyoodeen dadkii dhabarka uu ku haystay bacd Allah, Abi Taalib iyo Khadiija radia allahu canha, murugo badan ay la soo daristay, kadibna guursaday Sawda iyo Caaisha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Daa'if aaday isaga oo damac ka qabay bal in ay diintiisa iyo waxyigan cusub ee soo degay inay rumeeyaan, laakiin abaalkiisa ka dhigay in ay soo muxuu ahaye dhagxeeyaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladiisii Maka uu ku soo noqday isaga oo magangelyo ku soo galay Mudcim ibnu Cadiy uu soo magangeliyey. Markuu rasuulka magaalada yimid, nimankii waxay bilaabeen habab cusub oo dacwada iyo diinta ay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga hortagaan oo nebiga ku tacjiizinayaan ama ku cajisgelinayaan. Maxaa ka mid ah marka? Darsigeennan ayaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Addarsu athaani walcishruun, darsiga 22aad, jidaalu lmushrikiina, mushrikiinta murankoodii iyo wa talabuhum, codsashada ay codsadeen, al aayaat, aayado ay nebiga ka codsadeen. Aayado waxay u jeedaan wax la akhrinaya ma aha, wax yacni calaamad ahoo mathalan mucjize ama khawaariq alcaadaat ah, sidii Nabiyullaahi Saalix hashii buurta laga soo saaray iyo ushii Nebi Muuse ee badda lagu dhufanayay iyo wax la mid ahay rabaan. Iyagaana sheegi doono, haddaan ka arki doonaa codsigooda. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min jumlati jidaali lmushrikiina, mushrikiinta murankoodii guud ahaan waxaa ka mid ahaa jumlada, yacni duuduub ahaan, annahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen yatlubuuna kuwa ka codsado min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam al aayaat, mucjizooyin. Ujeedku waa maxay? Inay ku qancaan oo ku cibro qaataan miya? Maya. Tacjiizan, cajsigelin daraaddeed, iyo wa cinaadan, madax adeeg daraaddiis ayay waxay ka dalbanayaan aayado iyo calaamado. Arrintaasina hal mar ma ahayn. Waqad takarara, waa soo noqnoqotay, daalika dalabkaasi minhum xaggooda wuu ka soo noqnoqday, miraaran, kolol badan, fii awqaatin iyo xilliyo mukhtalifatin kala duwan. Kolol badan iyo xaalado badan ayay arrintaas soo noqnoqotay. Qaybo ka mid ayuu rabaa inuu kuu soo qaato. Fa min daalika, taa waxaa ka mid ah, annahum Quraysh ijtamacuu, way soo kulmeen, maratan fi lmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa. Wastashaaruu, way shireen, baynahum dhexdooda. Thumma arsaluu, waxay u fariin direen, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam oo ay leeyihiin anna ashraafa qowmika, tolka odayaashiisii, qad ijtamacuu, way soo urureen, way soo kulmeen. Limaada? Liyukallimuuka, say kula hadlaan. Waxay yidhahdeen Maxamed hanalo kugu yeero. Markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen tolkaa waxgaradkiisii, odayaashii ayaa kuu baahday oo kuu yeeray, ujeedkoodana waxaa waaye in ay kula hadlaan. Mar haddii Nabi Maxamed la yiri tolkaa aa meel kuu fadhiyo kuu yeeray, aad buu u farxay. Waxaythu halka ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaana uu ahaa xariisan mid ku dadaalo calaa rushdihim, hanuunkooda, gaayat alxirsi, dadaalka ugu daran ugu dheer, kamaa qaala allahu tacaala, siduu alle u yidhi: falacallaka, waxaa la arkaa Nebi Maxamedow, baakhicu nafsaka, naftaada inaad halaagaysid, calaa aathaarihim, iyaga raadkoodii, oo aad isleedahay may rumeeyaan.
In lam yu'minuu, inayan rumaynin, bi haada alxadiidi, sheekada tan ama qur-aankan aysan rumaynin, in aad ku halaagsamayso oo naftaada aad ku halaagayso ayaa la arkaa, asafan, murugo daraaddeed, oo aad isleedahay may rumeeyaan. Yacni sidaas iyadoo qur-aanka uu cabiro warkan dhan war lasoo dhexdhiga waay. Macnaha waxaythu ina annabiya kaana xariisan calaa rushdihim gaayat alxirsi faqad jaa'ahum, waa macnaha jawaabta xaggay dhacaysaa, laakiin daliilkan hadalkan usoo daliilsanaya. Waxaythu meel ina annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa xariisan mid ku dadaala calaa rushdihim gaayat alxirsi, dadaalka ugu daran, kamaa qaala allahu tacaala, siduu alla u yidhi: falacallaka mudnid, ama waxaa laga yaabaa, baaqicun mid halaagaya inaad tahay, nafsaka calaa aathaarihim, iyaga raadkooda ama ciribtooda, in lam yu'minuu, haddayan rumaynin, bihada alxadiidi, bihada kan alxadiidi, sheekada, asafan, murugo iyo tiiraanya daraaddeed. Marka maadaama uu ku dadaalayay, faqad jaa'ahum, waxaythu ina annabiya kaana xariisan calaa rushdihim gaayat alxirsi faqad jaa'ahum, xagga waa marka wuu u yimid, sariican, isagoo aad u degdegaya, yarjuu, isagoo damc ka qaba, islaamahum, armay soo muslimaan maanta waxay kugu yeereen. Bini aadamka ma ogtaha, waa iska miskiin, waxay kugu taagnaay haddii lagu dhaho waa lagu rabaa waxaagii amaa la rabaa unbaa isdhahaysaa amaa lagugu yeerayaa hooshaadii iyo wixii aad raadinaysay. Rasuulkana inay diinta qaataana ku taagneyd. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaka adiga Muxamadow sala allahu calayhi wasalam tukhbirunaa, waxaad noo sheegtaa oo mar walba aad ka warantaa, ana arusula, rususha, inay kaanat lahum u ahaatay aayaatun, mucjizooyin. Waxaad noo sheegtay kaanat limuusa casa, Nabi Muuse ul ayuu lahaayo calaamad u ahayd, walithamuuda, walisaalixa ka ficnat, walithamuudana annaaqa, hashi ayaa calaamad u ahayd. Wa kaana Ciisa, Nabi Ciisena wuxuu ahaa yuxyi lmowta, dadka dhintay ayuu nooleyn jiray. Saasaad sheegtaa ee fa'tinaa, noola imow, biaayatin, calaamad, kamaa ursila alawaluuna, sida kuwii hore aayado iyo calaamado loola diray, de adigana aayadii calaamad noo keen. Waa garnaqsadeen, soo maaha? De waxay u haystaan marka nabiga inuu asi isa keeni karo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yadunnuuna, kuwa moodo ma maleeyo, anna min khawaasi rusul, rususha waxyaalaha ay gaarka u leeyihiin inay ka mid tahay, annahum iyaga yaqdiruuna, inay karaan, calaa ixdaathi mithli haadihi alkhawaariq, yacni waxaan caada kabaxa ah, mithla hadihi alkhawaariq, khawaariq waxaa leeyahay wax caadada ka baxsan oo kale keenidooda inay karaan, calaa ixdaathi, soo kordhin iyo keenid inay keeni karaan, mithli haadihi alkhawaariq, waxyaalahan caada kabaxa ah oo kale, iyo walmucjizaat, mucjizooyinka inay keeni karaan, mataa shaau, goortay doonaan. Maxaa yeelay bini aadamka daa'iman waxa qariibku iska jecel yihiin. Hadda sooma arkin kuwa dadka u humbaaleeyey, waan duulaa iyo meela wax ka arkaa iyo balaayaan keenayaa iyo dadku haddaa dhahdo ruuxaas ani ma awoodo, laakiin Ilaahay ka baqa oo aadan u humbaalaynin, aad kuguma rumaynayaan. Marka nimankan suufiyadu meelaha ka maxaadarayn jirayoo ceelgaabti iyo meelaha dadka balaayo iska dhigdhigayo oo mararka qaarkood yani wax ghariiba u sameynaya ama kuwa sixirada sameeya iyo dadku wax lagu waalaa, waxa waaye dadku waxaasay aad muxuu ahaay ugu saamoobi og yihiin. Kuwa marka waxay u maleeyeen rususha inay khawaastooda ka mid tahay inay awoodaan ixdaath alkhawaariq, kamaa yaqdiru, se u karaan, caamatu nnaasi calaa acmaalihim altabiiciya, dadka acmaashooda caadiga sida u sameeyaan oo kale inay kari karaan ayay u maleeyeen. Faqtaraxuu calayhi, rasuulka waxay u soo jeediyeen iqtiraax, soo jeedin waa. Faqtaraxuu calayhi, waxay u soo jeediyeen, an yajcala lahum, inuu uga dhigo, Asafa dahaban, buurta Safa inuu dahab uga dhigo. Haye, ow yusayira, uu ka socodsiiyo, canhum, iyaga xaggooda, aljibaal, buurahan uu socodsiiyo oo ka leexiyo meeshii, bacad uu ka dhigo iyo dhul beeraley ah. Haye, wayabsuda lahum, uu u fidiyo, albilaada, arladana dhul fidsan uga dhigo. Dhulkan dhulkooda dhul buura ah waay. Buuraha inta si naga dhexdido naga leexisid, dhulkan buurahana noo fidi. Haye, wayujriya fiiha alanhaaru, webiye uu ka dareeriyo. Haye, oo yabcatha, ama uu u soo saaro, man madaa, dadkii hore u tegay, min aabaa'ihim, xataa yashhaduu, si ay u qiraan, biannahu, inuu isaga rasuulun yahay. Bal waxay isu keeneen fiiri: buurta dahab ka dhig, meelahan dhan ka bedel, xaaladda hadda ay tahay juqraafi ahaan ay tahay ka bedel, arlada fidi. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen.
Lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno waxa aad la timid, xataa tafjura ama tufajira, ilaa aad kala dhambalsho oo aad dildilaaciso, lanaa annaga, min alardi, arlada xaggeedii aad nooga dildilaacisid, yambuucan ilo. Haye, aw takuuna ay ku ahaato laka adiga jannatun aseendo. Aseendada waa beerta geedaha waaweyn leh oo min nakhiilin timar wa cinabin canab ah, oo fatufajir aad dhadhambasho al anhaara webiyo khilaalahaa dhexdeeda tafjiiran dhandhambalid. Dhulkana dhexdiisana inaad beertii beer oo aseendo weyn oo canabkii iyo timirtii oo kanaale ay dhex marayaan ilaa aad ka dhigtid. Haye, aw tusqida ama aad soo ridid asamaa samadii calaynaa korkeena aad ku soo ridid kamaa zacamta saad sheegtay kisafan iyadoo gabalgabala ah. Haye, aw ta'tiya ama aad soo joojisid bilaahi alle iyo walmalaa'ikati malaa'igta aad keentid qabiilan kafol kafol horteena keen. Maxaa adig keliya kula hadlayaan, adig keliya malaa'iga i imaatay waxay u soo deg olaada horteena soo jooji. Aw amase yakuuna uu ku ahaado laka adiga beytun guri oo min zukhrufin dahab ah, aw tarqa ama aad kortid fi samaa'i samada adoo koraya ku aragno. Weliba rumaynteenna koridaada kuma xirnee, walan nu'mina kuu rumayn mayno liruqiyika samada fuulkeeda, yacni koridaadana kuma rumaynayno, xataa tunazila ilaa aad soo dejisid calaynaa korkeenna kitaaban aw naqra'uhu aan akhrinayno, warqad noo keen oo xag ilaahay ka socoto oo laleeyahay ninkaas rumeeya. Waxaas oo awaamir iyo dalabaad iyo oo qof bini aadama waxa uu iskasa samayn kara aan ahayn ayay wada keeneen. Laakiin xikmad Allah ku jirta inaan laga ogolaanino, haddii inta laga ogolaado loo sameeyo gaaloobaan cadaabaa kusoo degi lahaa. Laakiin waa laga bedelay oo lagama yeelin. Maxaa yeeley wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan iyo wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun. Waqad abdow waxay muujiyeen raqbatahum jaceylkoodii fi lislaam idaa atana doonitaankoodii dheh, raqbatahum doonidoodii fil islaam ay doonayaan, idaa ata nabiyu nabiga haddii uu la yimaado sala allahu calayhi wasalam bima iqtaraxuuhu waxa ay soo jeediyeen. Intaa kuma ekaynina, wa aqsamuu way dhaarteen billaahi jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu adkeyd, lain jaa'athum hadday u timaado aayatun layu'minunna biha inay rumaynayaan. Nebiga xoogaha marka damacaa galay, wuxuu isir waaba khayr, waaba soo dhawaata bahashi. Fadaca allaha alluu bariyey an yuriyahum inuu tusiyo maa talabuhu waxay dalbeen. Ilaahay ilaan amarkiisa kun fayakuunu waaye, wax culays ma jiree. Ilaahay kuwaan hal marse usoo muslimaan waxa ay rabaan maa loo sameeya ayuu nebiga is yiri. Haye, warajaa wuxuu damac ka galay oo ka rajeeyey islaamahum armay soo muslimaan, taasaa raje ka gashay. Marka Jibriila u yimid oo arrinta fahamsiiyey, labada option ama labada ikhtiyaarna usoo bandhigay. Fa ja'a Jibriil ayaa yimid, wakhayarahu wuxuu doorgeliyey bayna an yuriyahum inuu tusiyo allaahu alle maa dalabuuhu waxay dalbeen, oo faman kafara qofkii gaaloobo bacda daalika oo minhum iyaga ka mid ahne cadabahu uu cadaabo cadaaban cadaab laa yucadibuhu uusan cadaabayn axada min alcaalamiina. Taas waa option ama waa ikhtiyaar. Iyo wa bayna an yaftaxa iyo inuu u furo lahum iyaga baaba towbati toobada albaabkeeda waraxmati loo furo, oo marka aan cadaab waxaan iska daayo. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi bal baaba towbati waraxma, maya, waxaan rabaa in loo furo albaabka towbadda iyo raxmada wa. Falamaa goortii ikhtaara nabiya uu doortay, ikhtaara nabiyu haadaa warkan uu doortay oo albaabka towbada in loo furo ah, ayaa anzala allahu alla wuxuu u soo dejiyey caleyhi korkiisa ku soo dejiyey jawaaba muqtarixaati almushrikiina, mushrikiinta soo jeedintooda jawaabteeda ayaa soo degtay. Oo maxay noqotay? Faqaala lahu alla wuxuu ku yidhi qul waxaad tiraahdaa subxaana rabbi, rabbigay ayaa hufan, waxaan buuro ka dhigay inta keen akhrinaysid aniga tabartay ma ahanba. Hal kuntu ma waxaan ahay ma ahaaday, hal kuntu ma waxaan ahaaday ilaa basharan rasuulan, bini aadam rasuula ilaahay soo dir baan ahay, waxaan aad daldalaysaan ani waxaan tabar u ahay. Haye, walmacnaa ujeedku wuxuu yahay hadalkan ujeedkiisu waa maxay? Qul waxaa ku tiraahdaa lastu ma ihi aqdiru mid kara calaa ixdaathi alkhawaariq waxa caada kabaxa ah keenidooda soo darintooda mid kara ma ihi, iyo wal ityaani la imaashiyo mid kara ma ihi bilmucjizaati mucjizooyin lala yimaado, mucjizana lama imaan karin, wax khawaariqulcaada ahna lama imaan karin. Limaada?
Lianna alqudrata awoodidda calaa dalika amrun weeye oo yakhtasa Allahu bihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu la gaar yahay. Arrintaasi waa awood Alle. Wa huwa Allana munazahun, waa ka hufan yahay, waa ka dahiran yahay an yakuuna lahu inuu u ahaado shariikun waday fii qudratihi awooddiisa. Qof Ilaahay awooddiisa leh la awoodi kara ma jiro. Haye, wa inamaa wax kale ma aha, ana basharun baan ahay, kamaa annakum basharun, sidaad idinka bashar u tihiin. Falastu ma ihi aqdiru calayhi mid keenitaanka karo, kamaa annakum sida idinkaba laa taqdiruuna calayhi idan u karin. Cajiib. Wa inamaa wax kale ma ahee imtaztu waan soocmay. Wa inamaa maladii midka aan imtaztu biha aan ku soocmay aniga isaga fii maa baynakum dhexdiinna idinkaga soocmay, huwa maaga wuxuu yahay annanii aniga inaan rasuulun ah, wa yuuxa ilaya rasuulun inaan ahayo, wowgan ma jiro, annanii aniga rasuulun inaan ahay kow, yuuxaa ilaya waa la ii waxyoodaa markaas wa. Wa antum adinkasa lastum ma tihin birusul, walaysa yuuxa ilaykum laydima waxyoodo. Warkan ma fahamteen gartaan? War niman yahow, arrintan waa arrin Alle uu la gaar yahay, uu Alle subxaana wa tacaala uu ku soocan yahay. Cid kari kartana ma ay jirto. Adinka ma kari kartiin, anigana ma kari karo, oo bashar idinkoo kalaan ahay. Laakiin waxaan idin dheerahay in muxuu ahay annanii rasuulun inaan ahay yuuxa ilaya loo waxyoodo. Wa antum adinkase lastum aydan ahaanin birusulin, walaysa lakum idinma ahaanin, walaysa yuuxa ilaykum lamana lidin waxyoonaya waay. Idinka yani wa antum lastum ma tihin birusulin walaysa yuuxa ilaykum, mana lidin waxyoodo. Aniga laakiin rasuulan ahay, waa la ii waxyoodaa. Haye, haddaba faladii midka dalabtumuuhu aad codsateen oo min alaayaati aayadaha ah laysa fii yaddi aniga gacanteyda kuma jirto, walaa taxta tasarufi aniga maamulkeygana ma hoos timaado. Wa inamaa wax kale maahe, huwa maamulka sheegaani iyo tasarufkiisana ila Allaahi alla xaggiisa ayuu ahaaday caza wajal. In shaaa hadduu doono adharaha lakum idin muujinaya. Soo uma jeedid? Wa yu-ayidnii waa igu kaalmaynaya biha calaamadii calaykum korkiina iiga kaalmaynaya. Wa in shaaa hadduu doonane akharaha cankum dib buu idinkaga dhigaya. Wa fii daalika maslaxatukum, taasaana dantiina iyo maslaxadiina ku jirta. Dad maslaxadooda yaqaano maba tihidiin, taas ayaa dantiina iyo maslaxadiina ku jirtaa way. Cajiib. A aragna marka mar yani sida waadixa ah ayaa arrintii loogu caddeeyey oo loo sheegay in arrintaasi arrin u fiican ama dantooda ku jirto aysan ahayn. Kadib maxaa dhacay? Waqad akada Allahu, alla ayaa adkeeyey hada almacnaa, macnaha kan ah oo inuusan rasuulka calayhi salaatu wasalaam awood u lahayn inuu waxaan keeno. Waa la adkeeyey, waa la caddeeyey. Haye, halkee lagu caddeeyey? Fii suurati Alancaam. Oo faqaala alla wuxuu yidhi: qul waxaa ku tidhaahdaa inamaa wax kale ma ahe al aayaatu aayadihii cinda Allaahi alla agtiisay ahaadeen. Wamaa yushcirukum maxaa idiin awoodsiiyey, macnaha idiin dareensiiyey, annaha idiin ogeysiiyey oo dareenka idiin geliyey. Wamaa maladii maxaybaa yushcirukum idiin ogeysiiyey oo idiin dareensiiyey annaha aayaddii idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inay rumaynin. Saxaabada xoogaa waxay is dhaheen bal nimankan ma isaga soo dejiyo inay rumeeyaana la arkaay, dayaa idiin ogeysiiye hadhow hadday rumeyn waayaan bal ka warrama. Ay ina alambiyaaa ambiyadii warusul laysuu ma ahaanin biladiina kuwa ya'tuuna la imaanaya bilkhawaariq walmucjizaat, wa inamaa wax kale mahe Allahu weye subxaanahu wa tacaala huwa midka alladii midkaasoo ya'tii biha mucjizaadka la imaanaya. Wa huwa allana inamaa wax kale maaha yudhiruha waa muujinaya calaa aydi alambiyaa ambiyada gacmahoodii walmursaliina takriiman lahum karaamayn iyo sharfid iyo qadarin la qadarinayo, iyo wa ta'yiidan taageerid iyo wa isbaatan sugid la sugaayo nubuwatahum nebinimadooda iyo wa risaalatahum rasuulnimadooda iyo nebinimadooda sugid la sugaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda ugu muujiyaa mucjizooyinka iyo waxyaalaha khawaariqulcaadaad caadooyinka wax ka dhex baxsan ah. Uma intaa kadib bayana Allahu subxaanahu wa tacaala alla wuxuu caddeeyey annahu ay ana sha'na waalamra arrinka wuxuu yahay Low araahum, haddii mucjisada la tusiyo uu tusiyo, araahum uu tusiyo, wa adhara lahum uu u muujiyo, maa talabuuhu waxay codsadeenoo min alaayaat, laa yu'minuuna bihi inay rumayn maayaan. Maca kownihim iyadoo ay jirto qad aqsamuu inay dhaarteen, billaahi ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaaryaashooda tooda u adkeed, layu'minunna biha inay rumaynayaan. Allah wuxuu sheegay haddii uu tusiyo inayna rumaynayn. Faqaala alla wuxuu yidhi: walow haddii annanaa annaga nazalnaa ilayhim aan ku dejino almalaa'ika say dalbadeen, wa kallamahum almowta dadkii dhintayna ay la hadlaanoo bannaanka inta lasoo joojiyo waa kuwan la dhaho, wa xasharnaa calayhim aan soo xashrino kulla shayin qubulan kafool kafool, maa kaanuu ma ay ahaanin liyu'minuu bihi kuwa rumayna ah. Qubulkan marka waxaa loo jeedaa haddeer kafool kafool dadkii haddaan soo bixinno oo hortooda ataa aan keenno kuu rumaynayo ma ah, waa madax adag yihiin. Bidammi haddii la akhriyo waxaa waaye fawjan fawjan, koox koox. Bilkasri haddii la akhriyana mucaayana waay, qibalan iyo qubulan. Qubulan koox koox haddaan u keenno, waxasharnaa calayhim aan soo kulmino kulla shayin qubulan ay fawjan fawjan, maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa allahu, alla inuu doono mahane, walaakina hase ahaatee akharahum badankood yajhaluuna arrinkaa way moogyihiin, way ka jaahiliyiin. Wa qaala sidoo kale alla wuxuu yidhi: walow haddii anna qur'aanan qur'aan suyirat bihi lala socodsiin lahaa aljibaal, aw qudicat bihi lala jari lahaa alardu, aw kullima bihi almawta geerida lagula hadli lahaa mowta dadkii dhinta wen, aw kullima bihi almowta lakaana hada alqur'aan, qur'aankaanu ahaan lahaa. Bal lilaahi alamru, arrinka allah ayuu u sugnaaday jamiica dhammaantiis. Haddiiba mucjizo ay wax tarayso oo yacni haddii buuraha lagu dejiyo meesha ka saari lahaa, dhulka dildilaacin lahaa, mowto lagula hadli lahaa, lakaana hada alqur'aan. Marka qur'aankaanu mucjizo weyn ah ayay haystaan wey. Wa fii thanaaya mithla hadihi alaayaat, aayadahan oo kale dhexdooda, ashaara allahu tacaala alla wuxuu tilmaamay ilaa sunnatin min sunanihi, jid jidadkiisa ka mid ah ama dariiqo dariiqadiisa ka mid ah ayuu ilaahay tilmaamay. Waa maxay? Wahiya dariiqadu waxay tahay ama sunnada, ana alqowma qolada idaa talabuu hadday codsadaan aaya mucayana, aayad gaar ah hadday codsadaan oo yidhaahdaan aayad heblaayo ayaan rabnaa, suma lam yu'minuu biha aayaddii aysan rumayn, idaa jaa'atum hadday u timaado, fa inahum iyaga yuhlakuuna waa la baabi'inayaa, walaa yumhaluuna loo kaadin maayo. Taasay sunnada ilaahay ku dareersatay. Haye, wa sunnatullaahi sunnadii allana laa tatagayaru isma bedesho, walaa tatabadalu mana doorsanto. Waqad calima allahu allana wuxuu horey u ogaa ana mucdama Quraysh, Quraysh badankeeda yu'minuuna inay rumayn doonaan fiimaa bacdu, oo marka halaagii ayaa laga badbaadinayaayo inay halaagsamaan baa ilaahay ka badbaadinaya. Falidaalika sidaa darteed lam ya'ti lahum loolama imaanin bima iqtaraxuuhu waxay ay dalbeen oo min alaayaati ka mid aayadihii alkhaasati gaarka ahayd, allatii aayadahaasoo madaa dikruhaa sheegiddeeda ee noo soo hormartay qariiban kol dhow. Buuro agteena noo sameeye, tufajirana min alardi yanbuucan, aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wacnaabin, aw yakuuna laka beytun min zukrufin wahaakada. Wixii ay dalbeen oo dhan lagama ogolaanin, lagamana aqbalin wey. Meeshan qadiyad kala dhacday oo aad macnaha u weyn oo xilligaas muxuu ahaaye dhacday oo naloo sheegaya hadda. Qadiyaddaasna waxaa waaye shaqul qamar, dhambalankii uu dhambalmay dayaxa dhambalankiisii, dayaxii ayaa dhambalmay. Haye, wa kaana waxaad moodaa Qurayshan lamaa ra'ow markay arkeen anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yujibhum inuusan u ajiibin ilaa ma iqtaraxuuhu waxay soo jeediyeenoo min alaayaati aayadihii alkhaasati gaarka ahayd markii ay soo jeediyeen, dannuu waxay maleeyeen anna talaba alaayaati in dalabka aayadaha ay tahay axsan wasiila, wasiilada ugu fiican, axsanu wasiilatin litacjiizihi rasuulka cajzigelintiisa wa iskaatihi aamusiintiisa. Markii uusan ka jawaabin tii waxay is dhaheen alla ilahi bointi fiicana u hesheenba, weak pointskiisa waa la helay ninkan, su'aalo mucjizaad unbaa laga dalbaya, isagaaba aamusi doona. Iyo waliiqnaaci caamati nnaasi dadka badankood ku qancinteeda lagu qanciyo biannahu nebiga inuu mutaqawilun mid wax sheeganaya inuu yahay, wa walaysa uusan ahaanin birasuulin.
Waxaa lagu tacjiizin kara inay tahay dalabul aayaat. Fataqadamuu khudwa ukhraa, tallaabo kale ayay hore usoo socdeen. Fataqadamuu, way socdeen, way soo hormareen. Khudwa ukhraa, tallaabo kale ay qaadeenoo oo ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aalo ku weydiinayaan. Wa qararuu, waxayna sugeen, an yadlubuu minhu, inay ka dalbaan, aayatan bigayri tacyiinin, aayad laakiin aan tookadan tacyiin ku jirinoo wax gaara aysan dhahayn, shay hebel hala keena aysan dhahayn. Liyatabayana, si uu u caddaado, linnaasi cajzuhu, taagdarridiisa si u muuqato, wax magale inuu yahay, wax matare inuu yahay, oo falaa yu'minuu bihi, marka ayaan u rumaynin. Fa jaa'uu ilayhi, rasuulka way u yimaadeen, niman yaab leh. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: hal min aayatin, aayad ma jirtaa, nacrifu biha, aan ku garanayno, annaka rasuulullahi inaad tahay? Wax tusinaayo oo aadna tusin karto ma keeni kartaa? Laakiin ma dhihin waxay hebelkeen buuraha naga leex, waxaa ma ay dhihin. Fasa'ala rasuulullahi, rasuulka, rabbahu ayuu weydiiyey, an yuriyahum, inuu tusiyo, aayatan. Ilaahay wuxuu yidhi aayad inaad tusiso ayaan kaa codsanaya, maadaama dhowr jeer ay soo noqnoqdeen, fursadna ay ka dhigteen u maleeyeenba meeshaas in rasuulka looga adkaan karo. Fa araahum, alle wuxuu tusiyey, alqamar, dayixii oo qad inshaqa, dhambalmay, firqatayn, laba gobol kala noqday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Firqatun, gobol, fowqa aljabali, buurka ayuu koray, Jabal Abi Qubays. Wa firqatun, gobol kalena, duunahu, meel ka sokayso ayuu ku dhacay. Xataa ra'w, ilaa ay arkeen, Xiraa buurta la yidhaahdo oo baynahumaa, labadii gobol dayaxa u dhexayso. Mucjisada markay arkeen ayuu faqaala ku yiri rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ishhaduu, haddaba ashahaata oo qira, diinta islaamka qaata. Hadda nimanku niman meel u caddaha waaye, qofay meel u caddahay meel ka madow siday rabeen inuu kari waayey ahayd, mar haddii la keeno way wareereen. Wa ra'at Quraysh, Quraysh ayaa aragtay, haadihi alaaya, aayadatan ayaa aragtay, jihaaran, si muuqasho ah oo aan qarsoodi lahayn oo cad, biwuduuxin, si cad ayay u arkeen. Waliwaqtin dawiilin, wax ilbiriqsi ma ahayn, waqti dheer ayay arkeen. Fasuqida fii aydiihim, tala ayaa farahoodii ka baxday, wa buhitu, way wareereen. Walaakinahum lam yu'minuu, ma aysan rumayn tookadan. De hadday arkeen mucjisadii ay dalbeenna timid, inay rumeeyaanay ahayd. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa sixru bni Abi Kabsha, sixirkii in Abi Kabsha way yidhaahdeen. Laqad saxarnaa, wuuna sixray Muxamed. Yacni haddii laga garhelayna, alxamdu lilah, haddii laga garhelayna gartii ma qaadanayaan. Laqad saxarnaa, wuuna sixray Muxamed. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi: in kaana qad saxarakum, hadduu yahay mid idin sixray, fa inahu isaga laa yastadiicu, ma awoodo, an yasxara annaasa, dadka inuu sixro, kullahum, dhammaantood. Misla qirsannahay haddii idinka uu idiin sixray dadka oo dhan inuusan wada sixri karin? Misla qirsannahay? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi marka: fantadiruu, suga, maa ya'tiikum bihi, waxay idinla yimaadaan, assufaaru, socotada. Qolooyinkan socotada ah ee safarada galo markay yimaadaan, dadkan socdo oo martida oo safarka ah markay yimaadaan, bal aan wareysano. Cafwan, raaliha. Fa jaaa sufaaru, safarleydii ayaa yimid. Fasa'aluuhum, way weydiiyeen: war dayaxii oo kala dhambalmay amaa aragteen? Faqaaluu, waxay: nacam, qad ra'aynaahu, waa aragnay. De inay qirtaan sooma ahayn? Walaakinaha se ahaatee Qurayshan maca daalika, iyadoo arrintaas ay jirto, dadkii yimid ay ka sheekeeyeen, asaruu, waxay kusii madax adkeysteen, kusii adkaysteen, calaa kufrihim, waattabacuu ahwaa'ahum, hawadoodana way iska raaceen. Waxay yidhaahdeen: nimayaw nadaaya, waxaan sixir waay, annaga ma yaa nala waalinay dheheen. Wa kaana wuxuu ahaa marka inshiqaaqu lqamar, dayax dhambalankiisa, kaana wa kaana wuxuu ahaa inshiqaaqu lqamar, dayax dhambalankiisa, kaana wuxuu ahaa, wa kaana way meeshaan marka tan wa kaana, wa kaana ma isma raaci karto. Wa kaana, waxaad u malaysaa, inshiqaaqa alqamari dheh, maadaama kaana aan dhahno. Wa kaana waxaad moodaa, inshiqaaqa alqamar, dayax dhambalankiisu, hee kaana inuu ahaa, katamhiidi, gogoldhig, limaa huwa akbar, wax ka weyn, wa ahamu, ka muhiimsan inuu gogoldhig u ahaa, wa ahamu, ka wanaagsan, xadathan, xagga dhacdada, min dalika. Kaana wuxuu ahaa katamhiidi, gogoldhig, limaa shay huwa isaga akbaru, ka weyn, Wa ahamu, ka muhiimsan, xadathan min xadathin, xagga dhacdada, min daalika inshiqaaqu lqamarka wax ka muhiimsan ayuu gogoldhig u ahaa. Wa huwa alisraa walmicraaj. Waxaa yeelay waa alisraa walmicraaj oo ka yaab badan dayaxa dhambalankiisa ayuu waxaad u malaysaa hordhac inuu ahaa. Maxaa yeelay fa ina ru'yata alqamar, dayaxa arkidiisa, haakada oo sidan xaalkiisu yahay oo laba u kala dhambalmay, munshaqan isagoo mid kala dhambalmay, bicayni alyaqiini, isha yaqiinteeda lagu arko si dhab ah oo sheeko aan ahayn, tusahilu waxay u sahlaysaa cala dihni, maanka ama qalbiga waxay u sahlaysaa oo u fududaynaysaa qubuula imkaani alisraa, qubuula imkaani alisraa'i walmicraaj, alisraa walmicraaj suuroobidiisa aqbalideeda ayay u fududaynaysaa qalbiga wey. Qubuula imkaani alisraa'i walmicraaj, alisraa walmicraaj suuragal ahaanshiyaheeda aqbalideeda ayay qalbiga u sahlaysaa wey. Sidaasaa marka waxaa u malaysaa in loo soo hormariyey middan si middaasi hadhow ay u aqbalaan. Wallahu aclam, Allahse xogta iga og ayuu yiri sheekha. Annagana waxaan leenahay darsigeennii 22aad ee ku saabsanaa jidaalu lmushrikiina wa talabuhum alaayaat halkaas ay inoogu ekaado ilaa aan ka gaarin cashirkeena dambe alisraa walmicraaj. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.